Furitaanka Dahabshiil Bank ee degmada Cabudwaaq ayaa ah degmadii ugu horreysay oo uu bangigu si toosa uga furto xarun, waxaana bulshada ku nool magaalada Cabudwaaq uu siin doonaa maalgelin, sida ay ka sheegeen munaasabad maanta loo qabtay maamulka Dahabshiil furitaanka bangigan cusub. Maamula ku-xigeenka bangiga Dahabshiil ee bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya, Cismaan Sheekh Axmed, iyo maamulaha xarunta Dahabshiil ee degmada Cabudwaaq, Shuuke Faarax Cowl, oo ka hadlay munaasabadan ay u qabteen furitaanka bangigan, ayaa ka warramay fursadaha maalgelineed ee uu bangigu siin doono bulshada. Dahabshiil ayaa horey bulshada Soomaaliyeed waxa ay ugu keentay adeegga e-Dahab, isgaarsiin uu ka mid yahay internetka. Waxa ay hadda mas-uuliyiinta fure bangiga Cabudwaaq ay ka sheegeen in dhalintan ay siin doonaan dhaqaalo maalgelineed qofkii wata hal abuur ganacsi iyo dhismaha lamaanayaasha isdoorta, wadadegga ama yegleelidda aqalgalkooda.
Maantayto waxaa bulshada deegaankan degan ay heleen in bulshadii ugu horreysay ama deegaanka ugu horreeyey ee Galmudug oo ay timaaddo Dahabshiil Bangi ayaa nasiib u heshay Caabudwaaq. Waxaa la rabaa in ay bulshadu ka faa'iidaystaan bangiga. Waxaa intaa dheer dhallinyarada shaqaalaha ah oo abuuraya reeraha cusub oon awoodda u lahayn in salarigooda ama mushaarkooda inay ku daboolaan reerkooda dhismahooda, waxay Dahabshiil ku maalgelinaysaa ama u maalgelinaysaa dhismaha reerkooda.
Maanta Caabudwaaq waxay bilow u tahay in aan soo gaarsiino adeegii Dahabshiil Bank oo deegaankan aada ugu baahnaa. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee bangigu idiin qaban doono waxaa ka mid ah saving facility, oo ah in hantidiina aad ku kaydsataan meel amni ah. Labo, waxaa la yidhahdaa loan facility, oo ah deymaha. Banki Dahabshiil Bank wuxuu facilitate gareeyaa, fududeeyaa, horumariyaa dhaqaalaha deegaanka uu tago. Waxaa kaloo ka mid ah transaction facility, oo ah in halkan lacag lagaaga diro, lagugu diro China, India, meeshii aad rabta adduunka, islamarkaana badeeca laguu soo iibiyo oo bangigu kuu soo iibiyo. Adoo badeecadii Caabudwaaq jooga ee waxaad ka dalbanaysaa China, waxaad ka dalbanaysaa India, adoo Dahabshiil Banki dhex maraya, taasoo fududaynaysa dhaqaale kor lagu kaco. Annaga mabaadiidayna waxaa waaye win win, inaan guulaysano, ganacsiguna guulaysto, bulshaduna guulaysato.
Qaybaha kala duwan ee bulshada ee maanta fursadda u helay ka qaybgalka munaasabadda lagu daahfuraya bangigan ayaa waxa ay soo dhoweeyeen furitaanka iyo fursadaha dhaqaale ee bangiga.
Bini aadamka wax la maalgashto waxa ugu wanaagsan waa dhallinyarada. Waxaan codsanaynaa, anoo ku hadlaya afka ururweynaha dhallinyarada degmada Caabudwaaq, in maalgashigaas mucdamkiisa loo badiyo dhallinyarada.
Dahabshiil Bangi waa u baahnayn, waxyaalaha badan een tabaynay ayayna ku jirtaa. Runtii waa soo dhawaynaynaa, aada iyo aad baana u soo dhawaynaynaa. Haddaan nahay dadka reer Caabudwaaq, labada gamcood ayaan ku qabsan doonaa.
Dahabshiil Bangi, bangiga ay noo furtay oo ay nooga furtay degmada Caabudwaaq oo maanta aan nasiibka u yeelannay, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Waa wax loo baahnaa.
Annaga reer Caabudwaaqan aad baan ammaanada xaggeeda iyo dadaalkeeda ugu fiicannahay. Insha Allah waana laba jibaari doonaa, waana la shaqaynaynaa bangiga iyo xawaaladaba. Iyaguna waa naga faa'idi doonaan, annaguna waa ka faa'idi doonaa insha Allah.
In la aado waxaa ka mid ah siiq kale oo Islaamku uu leeyahay oo ay tahay Caabudwaaq in laga furo. Anigoo marka ilaalinaya waktiga, waan soo dhawaynaynaa bangigan inuu sidaa noqdo.
Guddoomiyaha degmada Cabudwaaq, Mahad Cumar Cilmi, oo ugu dambeyntii xarigga ka jaray bangigan, ayaa maamulka Dahabshiil iyo mas-uuliyiinta bangiga waxa uu ugu baaqay.
Weynaynaa bangiga, waana baahi runtii aada bulshadu ay ugu baahnayd. Halla waan kala dardaarmayaa, waxaan leeyahay ninka qadada haysta cashada ayaa loogu darine, dadka u baahan in la soo kiciyo, ganacsiga loo abuuro, ha loo abuuro ganacsatadaan leeyahay.
Cabdikariin Axmed Bulxan, raadiyaha iyo TV-ga qaranka, Caabudwaaq.